Alaikum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka gudubka kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha caawa dhacaya Real Madrid iyo Bayern Munchen. Kooxdii kama dambaysta ee finalka usoo gudbi lahayd baan caawa eegi doonaa. Mbappe xal waa la galay, waxaweyaan shirki jirata waa ka orday marka la weydiiyey caawa inuu sii taageeri doono kooxdiisa uu ku biiri doono xagga dambe ee Real Madrid. Wax walba laga yiri, waxaan eegi doonaa kooxda cuqubada qabta ee dumaashidiyaanka weligeedba ka dhisneyd ee Paris Germain baan eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale Borussia Dortmund waxa laga leeyahay. Waxaanu eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Jadon Sancho iyo kooxda Manchester United. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan xaaladaha Arsenal iyo Manchester City, horyaalka iyo kuwo kale. Saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like iska dirkan saaxiib kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudagelayna. Aanu duceyno walaalahi ilahay iska dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wararka waxaa ugu weyn maanta, xalay markay Dortmund soo baxday, caawana waxaa la sugayaa Real Madrid iyo Bayern Munchen. Kolley waxa weeyaan yaa Bernabeu waa lagu ciyaaraya 10-ka habeenimo caawa. Marka Real hadday caawa tagta meeshaas, Dortmund sheegay Dortmund yaala xataa waa dardarayaan ya balahelayaal waa nimankaas, kuwaas oo final luminayaba ayaantan shimeel lagu arkay Champions League. Nimankaas niman balaayo weeyaan. Xataa Madrid toddobaadka kan dabaaldegooda horyaalka liiga way dib ay u dhigeen, gaarigii lama soo bixin, Madrid laguma wareegin. Qorshe weeyaan, waxay taageen annagu waxaan habeenka isugu geynaynaa xooggeena, dabaaldeg inuuna qaadama doonin bay leeyihin. Waxaan u jeednaa bay leeyihiin Champions League 15aad. Marka dabaaldeg La Liga inaan ku mashquulna iyo ma jirtay leeyihin runtii. Waxaan markaan soo wada xareyno beerta, markaan soo wada aruurino oo koobabkan aan isku keenno un baan dabaaldegin ay leeyihin. Marka Real isbuucan iyagoo La Liga ku guuleysatay lixaad, haddana maynu dabaaldegin oo yacni baabuurtii wixii lasu soo bixin jiray ma dhicin. Dani Carvajal ayaa wuxuu leeyahay ma jirin buu leeyahay todobaadka wax dabaaldega, waa wax ugu fiican ay ahayd inaan sameyn uu leeyahay runtii, so inaan kulankan focus garayno, xoogeen isugu geyno ya. Marka wuxuu leeyahay waxaanu qaadanay sanad fiican, waan ku faraxsannahay Champions League, laba ciyaar baa nooga harsan buu leeyahay, haddana inaan mar kale qaadno ayuu kule. Macnaha yani hawshu waa hadal isku yaqaanaan, inaan kii iska daldalan jirnay aan mar kale qaadno camal leewa macnaha yaa mujida inaan mar kale qaadno mar kale ayuu ku leeyahay runtii. Wuxuu ku leeyahay dhammaan qolka dharbeddelashada, dhammaan ciyaartooyga Real Madrid oo dhan waxay ka hadalhayaan iyo wadooyinka oo dhan, macnaha gudaha qolka marka la eego dharbeddelashada iyo weliba markaad fiiriso wadooyinka Madrid, dadku dhan waxay hadalhayaan buu leeyahay koobkeeni 15aad ee Champions League. Heerkaas in la gaariyo kale bakiino kooxiina kalow ee dadka kala taageera maradeeda ka dhacday ya in marka saasay ka hadlaan. War finalkii la joogin iska qorta, hadda ka hor way qorteen maray Roma finalka la ciyaarayen, wayba sii qorteenba. Haddana wuxuu ku leeyahay Carvajal jidadka Madrid iyo dhammaan ciyaartoy Real Madrid yaa noo ciyaara waxay ka wada hadlayaan buu leeyahay Champions League 15aad si isagana ku guuleysano. Kulankii hore 2-2 ay ku dhamaatay, Vinicius Junior baa labada dhaliyay runtii. Waxaana uu sheegay Vinicius kulankaas uu yiri waxaan rabnaa inaan ku laabano Bernabeu, halkaasna aan kusoo bandhigno mucjisadeenii ya macnaha mucjise waa ay waa koox mucjiso taariikh leh, story leh, laakiin wuxuu waxay markasta leeyahay mucjisada in meelaha taaltaala camal habeen walba Bernabeu wala Bruno horta guri waa ka gudbay bararka Bruno dad ku dhagan tahay, gurigeyna dad ku dhagan tahay, waa laga soo gudbay berigii guri guri la sheegi jiray. Laakiin wuxuu leeyahay caawa in burhaantiini soo kicina waxbaa la ciyaaray nimanka wax balaayo. Bernardo wuxuu yiri markaad Real Madrid qoor sagaar ku haysto iyadoo kaa baxaysa baad arkaysaa wala ruucti, yani markaad isdhaahdo Madrid waad ka kontrooleysaa ciyaarta, waad ka haystaa, hal mar ay farahada ka baxayaan bur, macnaha wax la hay karo la kontrooli karo maanu leeyahay runtii. Marka waa sababtaan ku dhahayo nimanku wax balaayo weeyaan oo xariifiinta Champions League weeyaan oo wax balaayo la ciyaara. Marka Ancelotti wuxuu aaminsan yahay inuu ku kalsoon yahay tiimkiisa iminku Real Madrid ya iyo weliba taageerayaasha caawa isbiirsaday in Bayern Munich lagu reebi doono finalkan ay ku tegi doonaan. Marka wuxuu leeyahay waan ku kalsoonahay Real Madrid tan weli aniga iyo tiimkaan haysto kalsooniyaan ku qaburo caawa Bayern Munich iska dhaafe Munich yaalo inaan dardar u leeyahay runtii. Marka taageerayaashan wayna caawinayaan buu leeyahay runtii. Midda kale, ciyaartii Arena, Ancelotti wuxuu qiray in laga fiicnaa tiimkiisa. Wuxuu yidhi Bayern Munich waa sideen oo kale, waa koox historic ku leh tartanka Champions League leeyahay runtii, waan ixtiraameynaa iyaga, sidoo kale way naga fiicinaayeen lugtii koowaad buu leeyahay runtii. Caawa ciyaarta Lunin yaa la safaya, inkastuu soo laabtay ninka la yidhaahdo Courtois madana oo dhaawac jilib ka socota muddo dheer ku maqnaa isbuucan xataa ciyaaro horyaalka, isla markiina shirkiis ilaashtay. Wuxuu leeyahay maya, xataa hadduu fiicnaan lahaa uu leeyahay caawa si fiican fit u ahaan lahaa uu leeyahay, xataa Lunin baan safi lahaa uu leeyahay. Macnaha ilaan Lunin waa ninka kooxdan seasonkan soo jiidi weeyaan runtii oo cunugu meel xun looga tagayo. Waa ka midda Real Madrid waxay eegeysaa Champions League 15aad seasonkan, Bayern Munich waxay eegeysaa Champions League toddobaad. Ar adima Milan lagu soo gudbi dooninba ya Bayern Munich dad aragta caawa finalka tagayso, Milan loo soo gudbaa. So Milan Tan iyo markay qaaday koobkii ugu dambeeyay Champions League ku qaaday Athens ee Liverpool laga qaaday looga aarsanayay, ilaa hadda todoba iska taagantahay Milan. Sanadahaas dhan Milan waa jiiftay ilaa lagu todoba, hadda wax laguma darin Champions League. Marka Milan waxay markaas weligood ku faani jirtay, war waxaanu nahay kooxda labaad ugu qaadida badan Champions League, anaa xataa magaalka kusoo mari jiray ya. Laakiin waa iska daba imaan doontaa ba Liverpool iyo Bayern Munich soo dhaqaaqaylano, walow Liverpool mar dhow ay ku darsatay koob, Bayern Munich mar dhexdiisa ku darsatay, laakiin toddobay soo gelilaayay. Marka sidii reer Arsenal oo kale ku faanaya, war anagu 20 sano kahor horyaalka BT ku qaadnay camal, reer Milankuna waxay isaga faanaan, war anagu waxaanu nahay kooxda labaad ugu qaadida badan Champions League. Marka Milaney aadma lagu soo gudbi dooninba oo todobadan lagugu imaan doonin intaas ka taagantahay meesha. Midda kale, Harry Kane waa ninka seasonka form fiican haysta ee dhaliyay 44 gool tartamada oo dhan, laakiin cuqbaa ku dhacday oo 11 sano kooxda xiriir u qaadaysa Bundesliga yaa sanadkani aynu dhicin, oo waxaa ka qaaday koobkii Leverkusen baa ka qaaday oo waa ka. Haddaba taariikhda labadan tiim udhexeysa kadib lugtii koowaad, Real Madrid iyo Bayern Munchen markay ku kulmeen taariikhda tartankan, Real Madrid ayaa badisay 12 jeer, halka Bayern Munchen ay badisay 11 jeer, 27 jeer oo ay labadan tiim ay wada kulmeen, macnaha hal guul baa udhexeysa, macnaha waa tartan adag runtii. Midda kale, waxaad arkaysaa taariikhda knockout stage Champions League, Real Madrid waxay Bayern Munchen reebtay toddoba jeer, 12 jeer ay kulmeen. Waa ciyaara knockout stage-ka 12 la kulmay, toddoba kamid Real baa soo baxday. Midda kale xataa ogow, Real Madrid ayaa soo bixisay saddexdii jeer ugu dambeeyay knockout stage oo ay labadan tiim ciyaareen. Bayern Munchen baa la reebayay, Real baa soo bixisay. Marka taasna waa taa. Kolley marka caawan sugnaa, kolley waxaan islahayn armaa aanu aragnaa finalka Mbappe Real Madrid markii ugu dambeeyay armay madaxa isgeliyaan baan islahayn intuunu ku beerine, laakiin Mbappe xal waa la reebay. PSG weligoodba sida iska ahaayeen dumaashdayaanka ay weligoodba ka dhisnaayeen. Dumaashdayan mataqaanaa waa inta wejigaan ah. Markii hore Messi, Neymar, Mbappe, Jumo, haddana kan iyo Cusmaan Dembele iyo kii Portugal ka ahaayo weerarka Cristiano Ronaldo xataa keedka loo gelinayay koobkii adduunka, yaa waxaasoo dhan baa buuxa iyo Kolo Muani iyo waa dad la iska tuura meeshii. Haddana saasoo tahay ama ay tahay ma gudbax ma hayaan. Marka af weligoodba afka hore ka dhisnaayeen dumaashdayaanka lahaa, yacni wejigu soo jiidasho leh mooyaane meelahooda kale waa iska galab galab. Marka inta dumaashidaanku waa ninka qofka bini aadamka mugtahay intaan buu ka dagaalama, xataa intaan wejiga arkay waa inta dumaashidayaanka uu qofka bini aadamka inuu iska hagaajiya, uu iska tootoosiya, iska nanaasha. Haddiiba gadaal iyo horeyba dhiiqa ay ku taalo waxba ma ahan. Waa inta bini aadam markuu intan ku dadaala, markuu magaalka aadayo shado isku intaas isku toosiya, inta Ilaah Allahu aclam waa intaas, yani inta kale Ilaah xaalkeeda og. Marka dumaashidayeenkaas leegta biishira intaan le waa macnaha, inta kalena zero waa macnaha yahu. Haddaba Kylian Mbappe yaa la weydiiyey su-aalaha, waa caawiyaa taageeraysaa baa la riyay, ma Real Madrid baa taageeri doontaa ama Bayern Munich baa, macnaha iyadoo loo qarinayo Real Madrid u socotaay caawa, ma kooxdaada mustaqbalka taageeraysaa camal? Mbappe warka ma dhikeenteen buri hor loo ka jeesta macnaha aso weliba cunugii isagoo yara murugsan oo baraxsan, yacni shock ah, macnaha war inuu sii rabay afaaraas markay keeneen waa day macnaha Mbappe. Marka ma rabi wax buuq keenaya oo ku aadan intuusan Madrid ku beerin ay dhacaan, haddii kale shiiqa ku kacayayo, walow ninkan free uu ku baxayo. Marka ninkan PSG ku qaadi waayay Champions League, koley hawshiisa wuxuu ka dhammaystiran doonaa Real Madrid oo xagada. Marka waxaan ku arki doonaa fanaanad da Real Madrid isagoo Champions League dambe haddaan ku arkayna Kylian, Real Madrid bay noqon doontaa xagga dambe. Xalna markii ugu dambeeyay uu ku ciyaaray homeka teamkiisa ee Parc des Princes yaa bishii mar dambe halkaa uguma ciyaari doono Champions League. Waa ka midda kale, cidaanu bitilaabayaasha ah weligood basaan iska ahaayeen, afar jeer bay birta ku dhaceen, la dhaceen kubadda lugtii labaad xalay ciyaarta. Waa sababta aan ku dhahay banooniga waxaa jira habeen yaa wax walbo aad samayso lagugu dhagayo macnaha. Waa sababta aan maalinkas u leeyahay warniyo banoonigan calabugu. Aniga haddaa arko war Man City yaa ka hadlaysiin haddii la ciyaarayso Fulham, ani tagtagaan dareema. Arsenal hadday la ciyaarayso Bournemouth, tagtaglan dareema ani, ila maqaarkan ogahay aniga. Ya Real Madrid hadday la ciyaaraysa Barshadee la ciyaarayaan Granada, Getafe, still aniga waxaan taaganahay maqaar waxaan calabugu waa. So waxaan ogahay bina habeen baa jira tiimku wax walba hadduu sameeyo ya waanu gudbayn saanoo kala dhacay macnaha. Marka maqaarka habeenaa jira oo mugdiyaa jira macnaha, madowaa jira macnaha, god cur maa la dhihi jiray, waxba ma samayn kartid habeenkii meel lagu wada waa la yaqaanaa. Marka wax walba haddaad samayso, feeri afar jeer hal birta ku dhacdo kubadda, gurigoodana buu ahaa gurgur maa jirte kaagaa kula degaya macnaha. Marka maqaarka naclaabugu waa aniga waxaan taaganahay ciyaar walba oo aad ciyaareysaan kooxow yaa ila yaaba haddaad tirahdo war ninkan muxuu ku hadlaya ilmahaas imise jeer waxay dhahdaa ilmahaas buu noo sheegaya annaga oo maradii ka dhacday. Ani saasaan taaganahay maqaarsa ani micnaha koox xooggeeda ma aaminsani maku dhahay, waa aaminsana, laakiin maqaar saanaan dareemaano birta lagula dhacay macnaha habeenka meel lagu wado waa kaas. Liverpool ay ugeli weysa goolka maalin maarata Si kasta yeeleen waa maalmahay ku fayeen ee meela loo wadaa macnaha, nin meel loo wada waa la yaqaanaa, kubadda ma u dhalanaysa macnaha, tii lagu gaban waa ka dhalanaysa macnaha. Firi seasonkan PSG waxay ahayd kooxda birta garaacday tirada ugu badan, taasoo ka badan cid kasta. Jamliu kama dhicin koox intaan jeer kubadda inay birta ku garaacdo tan iyo lug saddexdii afartii. Seasonkan isku dar hal keliya afar marka laga tago, 14 jeer birta garaacday, 14 seasonkan birta garaacday. Man City 9 jeer garaacday, Atletico 7 ay garaacday, Bayern Munich 7, Napoli 6, Barca 6. Ya meesha Real Madrid maka aragtaa? Maka arkaysi macnaha. Niman meel u socdo waa macnaha halkii gabaan goosha u gooleysa macnaha. Nimankaana balaaya ku dhig. Fiir Man City labaday ku jirtaa, labada carbeed fiirigaas ku xiga macnaha. Ya inkastoo Man City League qaaday, haddana saas ay tahay sanadkan xoog badan bay lahayd, haddana golaysa kubaddaa gelayn goolka. Ya maqaar leh macnaha saas loo waday, saas loo kala kicinaya maqaarka. Hadda Real Madrid waa lagu baashaalay, laakiin Final Madrid final ay joogtaa. Maxaa sheegi kartaa marka? Muhiimaddu waa natiije. Saasaa birta ugu dhicaysa kubadda. Marka habeenkii meel lagu wado waa kaas, waxay ku toosayaan. Marka nimanka ugu badnaa weeyaan taariikhda. Calaa iyo xaal, Paris Germany waa mar kale oo kale taariikhda ay ku harayaan semifinalka Champions League, labada lug ay ku harayaan weeyaan. Hadda ka hor AC Milan baa reebtay shantii lugtii koowaad, Milan 1-0 ku badisay marka bishii gurigooda joogay semifinalka Champions League ahayd. Lugtii labaadna Milan 2-0 ku badisay. 2021 Man City isla ciyaareen, lugtii koowaad Man City ayaa bishii gurigooda kusoo badisay 2-1, lugtii labaadna Man City still 2-0 ku badiyeen. Xalayna waa kaad arkaysaan Dortmund laba hore gadaal kuwan u martay runtii. Waa ka marka nimankan weligood bay ku xumaayeen semifinalka laba luglaha ah ee Champions League. Midda kale, Mbappe kadib markii taas looga careysiiyey oo warbaahin uu ka hor intaan ka hordin, wuxuu yidhi waa process dheer buu leeyahay runtii ya in Champions League lagu guuleysto. Waan waa bishii kama foga mid ah inay maalinta taariikhdaas ay sameyso oo Champions League ku guuleysto, ma ka fogu leeyahay runtii. Ya caaw waan jabsannahay, waan murugeysannahay ya, laakiin wuxuu leeyahay PSG macnaha fariin buu dhaafaya macnaha haddaan ba xataa uu kala jeedaa macnaha waa uun qaadi doontaa muu leeyahay tartankan runtii. Marka laakiin wuxuu leeyahay waa process dheer sax oo Man City waa iska soo rafaaday kadibna ku guuleystay runtii. Oo marka saas uu leeyahay PSG ninka ka ayagu weli kuma guuleysan tartankan Champions League oo ya Marcel baa ku guuleystaan qiyaasaya oo ugu faanta koobkan. Waa ka lacag badan baa lagu bixiyay tiimkayo. Marka Mbappe PSG ways wuxuu kusoo dhamaystay Champions League isagoo dhaliyay 19 gool, 14 uu caawiyay 31 ciyaarood. Ya waxa weeyaan waa ka xilli seasonkan ay soo wadeen guluhu dhan, ya ugu dambeyntii ay dhaafi waayeen kuwa kan Barcelona. Waxaad arkaysay habeenkii haddaan Reed qaar jiri lahayn nimankan in la reebi lahaa. Nimankan wax saas ma aha, nimankan galab galab waaye, nimankan bishii cimaamad ma laha. Habeenkaas Barcelona baa hartay mooyaane ya oo Madrid qaadatay mooyaane, nimankan waa loo yaabi lahaa. War nimankan cimaamad maanu lahayn. Waa ka midda kale, mar saxaafaddu ay weydiiyeen Sheekh Naasir, haye anigina goormaa casile baa la runtii xilka ka qaadaysaa, war idinku mawaalintiin buu yiri macnaha serious maa tahay? Warihi wuxuu yiri war ma serious baa tahay ya oo had banooniga wax maad ka fahansanta uu leeyahay, xataa wax yar xataa maad ka fahansanta banooniga uu leeyahay runtii. See ku dhigi karta war Enrique baa hore laga ciraacdaynaya? War wuxuu yiri anaga mashruucina mashruuc dheer weeyaan buu macnaha. Enrique inuu hadda uu soo bixiyo maan Champions League ugu xilka ugu qaaday uu leeyahay ma jirto uu leeyahay. Midda tahay waa ka wuxuuna sheegay madaxweynuhu in ay niyadjabsan yihiin ya, laakiin caawa u qalmeen inay badiyaan. Marka PSG afar league koob bay rajeynayan, laba koob saasay, hal koob dabka ku gubtay waa Champions League, laba way qaadeen, halba u dhiman horyaalka uu kamid yahay way qaadeen. Marka taasu waa taa. Markaan xaggan eegto Dortmund, Mats Hummels baa mar kale loo doortay ugu fiican ciyaarta, labadii jeerba isagaa loo doortay. Ninkan qaarowga ah, duqa ah, yacni waxa weeyaan labada ciyaar buu wuxuu hor istaagay nimanka gool inay dhaliyaan. Ya midda kale, isaga iyo Reus waa labada ciyaartooy keliya ka jooga raggii macnaha kamid ahaa Champions League finalkii hadda kahor ay tageen 2003dii, raggii kooxda kamidka ahaa bay ahaayeen. Ya 10 sano kadibna hadda meeshii bay joogaan runtii, final kale bay ugu ciyaarayaan isla garoonkii markaa lagu ciyaar Wembley bay haddana ugu socdaan inay ku ciyaaraan. Waa ka marka Reus asaga siisa kan macsalaamo tahay maaliduu sheegay inuu kooxda ka baxayo. Tababaraha Edin Terzic isagoo taageera Dortmund ayuu taageerayay, ayuu daawanayay Bundesliga markii ku guuleysanayay laba tobnaadii Borussia Dortmund. 12 sano kadib isagaa final kooxdu geeyayba ya 10 sano ama muddo decade ah oo ay sugayeen. Midda kale, Dortmund Wembley ayaa looga qaaday 2003dii finalka markii ugu dambeeyay ciyaareen, iminkuna isla meeshii bay joogaan. Waxay rajeynayaan inay Bayern Munich revenge ku sameeyaan, ka aarsadaan hadday soo baxaan. Waa ka midda kale, PSG waa lagu maadsaday oo waxaa maxaa maqli jiray mataqaanaa yaa yeela waa iloowa, laakiin la yeelase ma iloobo. Ya hadda ka hor labadan kooxood waxay isku beegmeen 2020kii, markaas ayaa PSG ay reebtay kooxda Dortmund. Waxay ku maadsadeen dabaaldegii Haaland oo intuu habeen gool intuu ka dhaliyay buu saa u fariistay yoogada, barnaamijka yoogada weeyaan yaa yani uu sameynayay ninka ka.
Kadib markay ciyaarta maata biishii ay badiyeen, sidii saf u galeen runtii way ku mahadsadeen ninka kano ya. Haddaba sawirkiibay dib usoo daabaceen oo ay markooda kaga mahadsanayaan nimanka Dortmund ya, oo ay leeyihiin tam ilowdeen camal. Habeenkaas marka Borussia la reebay, Bashi baa ku dabaaldatay qaabka ka oo Haaland madaxa ka galayeen iyo Dortmund. Marka Dortmund xalay marka markoodii bay nimanka ku mahadsadeen oo waxay leeyihiin haye ha idinka saartay middaa camal. Waa ka xilli labadan wiil Maatsen iyo Jadon Sancho ay amaah ugu soo tageen Borussia Dortmund, amaah ugu yimaadeen Chelsea, kasoo tageen Man United. Seasonkanna waxay joogaan runtii 4 bil oo ay halkan soo jireen, final Champions League bay joogaan. Waa ka Ferdinand wuxuu qabaa, laakiin Jadon Sancho hadduu soo laabanayo waa inuu ismuujiya marka koowaad. Midda labaadna waxa uu kusoo laaban kara Jadon Sancho Man United kusoo laabto waxay tahay, uu leeyahay, waa in Ten Hag uu kooxda ka baxa, haddii kale ninka ma soo laabanayo, leeyahay. Runtii xaaladda Ten Hag still war baa sheegaya ilaa ay finalka in laiska sugi doono, balse falanqeeyaashu dhan way ka aragti baxeen. Dhowr aragti baa la dhiibtay oo ay leeyihiin war ninka hal iska racdeeyo. Michael Owen oo kale wuxuu leeyahay ninkan waa inuu baxaa. Sheringham oo kale wuxuu leeyahay yaa ha iska joogu leeyahay runtii hadduu FA Cup ku guuleysto, balse mar kastana waa inuu baxaa buu leeyahay runtii. Jamie Carragher wuxuu leeyahay hala casili ninka kan. Neville wuxuu leeyahay hadduu FA Cup ku guuleysto war ninka laga bootiyo. Saha dhexdhexaad buu ka noqday runtii. Alan Shearer asaga wuxuu leeyahay war ninka hala casilo. Marka Ten Hag ninka la yiraahdo aad baa loogu kacsan yahay sikano, waa ninka ay ku dhacday 13 guuldaro Manchester weligeed Premier League maanu soo gaarin runtii. Ya midda kale Man United marka tababarayaasha sharxan still waxaa kamid ah Thomas Tuchel, Southgate, Zidane, Potter. Ya waa tababarayaasha u sharaxano, taasuna waa taa xilli Cristiano Ronaldo Sacuudiga uu ku wareersan yahay, isaga iyo Al Nassr waa isku diro, macnaha Al Hilal isku dirayso macnaha. Siisa kale Ronaldo Sacuudiga jooga uu ku dhamaanayaa isagoon wax royal qaadin. Isbuuca dambe hal dhibcood u baahan yihiin kooxda hogaaminta haysta ee horyaalka Sacuudiga hogaaminaysa ee Hilaal. Weliba rikoor bay ku socdaan oo weli sisakan unbeaten weeyaan horyaalko. Waa ka 12 dhibcood oo hogaanka ku hayaan, waa iyagoo xataa bilaa Neymar oo mud October ka dhaawacmay tiimka ka runtii. Marka Ronaldo marka season kale ayuu baxayaa oo Hilaal season kale uu baxaya horyaal la'aan. Season kale Al Ittihad baa ka qaaday xataa Benzema ahayd. Season kale Hilaal baa ku kacsan wal Hilaal inuu yaraysan oo 300 milyan ay suuqa ku bixiyeen Cristiano. Marka waxa weeyaan biladii ugu weyneed wadanka mar kale ayuu ku guuldareysanaya. Marka Nasar iyo Ronaldo waxa weeyaan waa kala shakinaya. Markaan waxaa leeyahay Ronaldo si ahaanhe weliba February soo socota ee sanadka cusub Ronaldo wuxuu noqonayaa 40 jir buu noqonayaa. Ya marka inkastoo seasonkan dhaliyay 32 gool 27 ciyaarood, haddana waxa weeyaan kuma filnaano goolalintiisa. Ninka guuleysta shanta jeer Ballon d'Orku kama diidi kara sanadka Hilaal inay u qalmeen koobkan. Waa sanad ay u qalmeen, waxaanay u socdeen ku guuleystaan horyaalkoodii afraatan iyo 2020-kii oo wadankan way maamulayaan. Ya weliba waa koobkoodii laa seasonkan ay ku guuleysanayaan kadib markay ku guuleysteen Super Cupkii. Marka wadanka marka iyagaa xoog ku haystaa Hilaal, waa Ronaldo kooxdu kali la-yahay. Al Hilaal sidoo kale waa unbeaten seasonkan kali, laba jeer baraajo galeen, marna halaal ay la galeen Fayha ya koox kale ay baraajo la galeen oo 1-1. Marka taa waa taa. Ogow marka kooxdan marka rag halis badan baa u jooga runtii. Weliba Ronaldo seasonkan Al Buleyhi maalin dhawid Nasr markay la ciyaartay Hilaal 2-1 looga badiyay Ronaldo tiimkiisii, Buleyhi buu roose ku qaatay Cristiano Ronaldo. Xataa waxaa jirtay Ronaldo mar kaloo laga badinay tiimkiisa February, xataa inuu fanaanadii Hilaal soo qaatay yaa xubinkiisa ku tirtiray, uu yani aad u carooday runtii. Marka odag waa ku kacsan tahay. Marka Neymar isagoon kooxdu ciyaarin tan iyo October sanadkii hore, still yaa kooxdii waxa weeyaan waa shuqulaynayaan. Kooxda waxaa jooga ninka sidiisaba Premier League markuu joogo xataa goal scorer fiican ku ahaa, ninka la yihahdo Fulham ninka ka yimaada weeyaane Mitrovic. Seasonka wuxuu dhaliyay 24 gool, walow Ronaldo 32 gool uu haysto horyaalka. Marka goolinta waa laga qaaday, laakiin sidoo kale Malcom halkaas joogo, Barcelona laacibkeedii hore. Seasonka wuxuu dhaliyay 14 gool. Waxaa halkaas joogo laacibka Sacuudiyaanka Dawsari oo 13 gool Argentina ka dhalinay runtii. Waxaa halkaas jooga Ruben Neves oo Wolves ugu yimaaday. Milinkovic Savic seasonka halkaas joogo, 11 gool dhaliyay runtii. Waxaa jooga Koulibaly oo shabiq silaash seasonkan kulamo badan kaliya kooxdiisa laga dhaliyay 19 gool. Waxaa jooga xataa gool haya halisa badnaa baa joogo Yassine Bounou. Marka Ronaldo waxa weeyaan Sacuudiga ilaa hadda mashruuca uu ku tagay waa ku guuldareysanaya le runtii, oo beledii ugu weynaa tiimka uma keenaya baa le runtii. Man City, Arsenal oo horyaal ku tartamay, sababta horyaal ku tartamay wax kale ma ahan, waxay haystaan ciyaaryahanada ugu fiican waddanka Ingiriiska bay haystaan. Marka la fiiriyo ciyaaryahanada hadda ugu qaalisan Premier League, marka la fiiriyo Shanta ciyaaryahan ugu qaalisan waa ciyaartoy City iyo Arsenal weeyaan. Halna ugu badan, Foden ku xiga, Bukayo ku xiga, Rodri ku xiga, Rice baa ku xiga. Midda kale, arrimaha Talyaaniga, Milan waxaa la sheegayaa in De Zerbi tababare ay ka doondoonayaan ka dhigtaan, Brighton ka soo wataan. Haddii ninkan la keeno, waxaa la leeyahay ninkan wuxuu soo saari karaa formka fiican ee ninka lagu oriyay toddobaadkan ee Rafael Leao. Walow Leao season fiican uu qaadanay, uu dhaliyay 13 gool, 13 uu caawiyay 44 ciyaarood, haddana waa lagu dhaganya. Marka waxaa la leeyahay tababare ninkan bandhigiisa soo saari kara, ninkan baa loo arkayaa. Xilli Theo Hernandez uu qarka u saaray inuu Milan ku biro, Milan wadahadal buu kula jiraa, heshiis kooxda wuxuu ku egyahay 2006. Waad arkaysaa Milan ninkan qaadanayso, micnuhu Alphonso Davies baa maraya Real Madrid oo cawna ka hor imaanaya. Saaxiib yaal, nabadgelyo.